Haya guys, soo dhawaada, soo dhawaada. Xaaladda hawada iga baxday, xaaladda ugu dambeysaan hayaa. Sug, live-ka hagaajiste. Markaas waa la arkaa, soo maha? Soo dhawaada guys, meel walbaa joogtaan. Yani soo dhaweynaya odayga Mustafa Xaamud ahaa. Waxaan ka waramayaa, soo dhawaada. Hawada iga baxday, hawada, I don't know, hawada hal mar ba. Waxaan hayaa xaaladda ugu dambeysay, big news aan hayaa. Gabadh Soomaaliyeed, saa nii sheegay marka dhowto, marka live-ka iga go'ay, hadda live-ka iga go'ay. Gabadh Soomaaliyeed oo 26 jira oo Kentucky degan oo saddex ciyaal haysatay ayaa ninkeedu shalayto dilay. Kentucky ayuu ku dilay. Waana gabadhii labaad oo muddo 3 bilood gudahooda ah Maraykan lagu dilo. Calaykum salaam, soo dhawaada asxaabta dhan. Waan doodba baan ka hadlaynaa inuu ninku qaldan yahay, inuu gabadha qaldan tahay. Horta familygii gabadha Ilaah u naxariisto, gabadhii hore iyo gabadha familygii horta Ilaah u naxariisto. Ma garatay guys? Waana arrin murugo ah in gabdhihii Soomaalida la dilo. Ma fahanti? Warkaas ayaan horta barnaamijka share gareeya, live-ka inaa share gareysaan si dadku dadka usoo bataan weye. Marka waxa weeye, aniga hadda waxaan joogaa, waa ka maqanahay United States America, ka maqanahay, laakiin xaaladii ugu dambeysay inaa ogtay kara ma aqaan. Xaaladii ugu dambeysay ayaan hayaa oo ah in gabadhii labaad la dilay maanta, shalayto la dilay. Wuxuu u dilay ilaa hadda lama garanayo. Saddex ciyaal u haysay, laba wiil, laba gabdhood iyo hal wiil buu haystay lai sheegay. Barnaamijka share gareeya, soo dhawaada asxaabta. Qaar waa soo qabanaya, waa ka hadlaysaan, wiil iyo gabarba waa soo qabanaya. Dood baa jirta. Bal mad gabdhaha khaladkas kale, ma wiilasha khaladkas kale? Inaad hadashaan way, ma fahantay? Ma garateen? Cali, soo dhawow. Xamda, ilaah naxariisto. Haye walaashay Mustafa soo qabanaya. Marka waxa weeye, waa gabadhii labaad oo lagu dilay Maraykan, waa gabadhii labaad oo ciyaal intaasaa u korinaysa la dilayo. Bal maxaa keenaya in la dilo gabdhaha? Ma fahanti? Ninkan waa bloogay eran, wuxuu hoostiga soo jira. Ma fahanti guys? Bal maxaa keenaya inaa ogaano wey xaaladda, inaa ogaano wey. Cali Salad waa kusoo qabanaya, madax sare. Share garey barnaamijka, share garey, waa kusoo qabanaya. Mustafa Xaamud wey, soo dhawaada. Ma garatay? Hadda halkan gabaraan soo qabanaya, xaaladdan ka hadlaysa. Aniga waa yaabanahay, aniga waa yaabanahay. Ma garatay? Bal waxaan macquul ma aha in mataqaana anoo mataqaana raggeena Soomaalida iyo gabdhaheena inaan dilno. Ma fahanti? Waxaa la dilayna waa gabdhaheeni, wayna dhaleen, wayna dhashin. Gabdhahana khalad bay keeni karaan. Ma fahanti? Hay, live ku jirtaa arrintan, live-ka daawanaysaa u malanaya. Hore u gudub. Hallo, may maqashaa? Hawadaa koox baa malanaya. Hallo. Marka waxa weeye, wacalaykum salaam, soo dhawow. Live 100 iyo 200 qof ku daawanaysa. Gabadhii labaad oo muddo 6 bilood lagu dilay USA ayaan ka doodaynaa. Barnaamijka hore u soco.
Mustafa, waan dhowahay. Dhammaantiin aad iyo aad baan salaamayaa. Habeen wanaagsan. Waa dhowahay asxaabta qaaliga. Horta meel kasta aad joogtaan, bedel iyo dibadba, aad baan u salaamayaa asxaabta qaaliga.
Aad iyo aad.
Mustafa, adiga si gaaraan kuu salaamaya, abow gacaliye.
Haye, soo dhawow. Bal arrintaas maxaa ka leedahay? Soo qabaa tiri doodan, maxaa ka leedahay gabadhii labaad oo lagu dilo USA? Shalaa la dilay, Kentucky ayaa lagu dilay, saddex ciyaal u haysay, nin dhalinyaro ah oo 25 jiraa dilay, booliskana qacanta ku hayaan.
Waa dhowahay. Horta marka hore, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh.
Waan soo qabanaya asxaabta Facebooka, waan soo qabanaya barnaamijka live way, qofka qof rabo soo qabanaya. Haye, hore u soco.
Aad iyo aad baan uga xumahay. Horta marka ugu horeysa, qarankan gabdhihii Soomaaliyeed sanadkan waxaa ku dhacday qab baa ku dhacday. Meel ay joogaanba aad iyo aad iyo aad baan gabdhaha Soomaaliyeed uga xumahay dhibka ku dhacay. Meel ay joogaanba dhibka ku dhacay, mid la kufsado, mid ninkeedu dilo iyo mid la xumeeyo noqdeen horta hablihii Soomaaliyeed meel ay joogaanba.
3 bilood gudahooda in laba gabdhood lagu dilo USA oo sanadkan gudihiisa ah, maxaa leedahay arrintaas? Maxaa ka leedahay? Maxaa gabdhaha khalad kale miyaa leedahay? Gabdhihii miyaa nimankii takooraya? Gabdhihii miyaa nimankii abusaya? Gabdhihii qurbaha jooga miyaa nimankii xumeynaya? Dee nin iska kaa dili maayo mise maxaa arrintaas ka leedahay?
Ay.
May maqashaa?
No, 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 Mustafa, horta Maya, maya, maya. Raggii maanta ragga joogay ee maanta ragga jooga ayaa waxay lumiyeen dhaqankii, waxay ka tageen yacni raggii hore oo macnaha lahaa oo gabdhaha dhibkooda dhibi jiray oo gabdhaha dilmadooda ay dhimasho ka xigi jireen ma jiraan.
Wacalaikum salaam, saxaabta
Waxaa isku soo haray rag dhaqankii ka tegay, mid iyo labaa lagu helaya wax fiican.
Sax, waa gartay. Asxaabta gabar baa ku jirta live-ka oo arrintaas ka hadlaysa, ininkalana soo qabanaya. Ha?
Oo caruur ilmo u dhashay oo saddex ilmood u dhashay oo intaas soo waday oo xaaskiisa ahayd oo laga yaabo iyadu inay kor u qaaday maanta suu ahaa iyo shalay suu ahaa, laga yaabo iyadu wax badan inay ka bedeshay. Ninka dilaya ee gacantiisa u geysanaya ee ku dilaya xaaskiisa gurigiisa dhexdiisa, horta marka hore waa wax iimaan leh. Ilaahi subxaana watacaala wuu ku sababay oo sababa jirtay. Aad baan uga xumahay.
Ma is leedahay
Gabdhaha Soomaaliyeed meela joogaan tacadi baa haysta, tacadi aad u badan baa hablaha Soomaaliyeed sanadkan, weliba sanadkan tacadi badan baa gabdhaha ku dhacay.
Ma is leedahay Ma is leedahay asxaab badan oo kale oo soo qabanay waqtiga qaaliga inay ka faaidaysanaysaa? Ma is leedahay gabdhihii buuqooda batay? Barnaamijkan aan hadda ku jirna waxa weye gabadha labaad lagu dilay USA 2 bilood gudahooda. Maxaa keenay? Raggii maa keenay mise dumarkaa keenay dilka? Ma is leedahay gabdhihii baa xumaaday oo gabdhihii baa buuq badan Soomaalida qurbaha jooga, saasaa loo dilaya gabdhaha? Taas ma is leedahay gabdhihii ayaa xumaaday? Ma is leedahay adoon ragga adiga bis oo gabar ahaan adigna isdaaficin oo ragga aadaad eedeynayn, adiga naftigaaga haddaad fiirisa xaaladda adduunka ku sugan tahay, adduunka gabdhihii xaaladda ku sugan yihiin?
Mustafa. Okay, Mustafa, mahadsanid abo gacaliye. Waxaan oran karaa
Haye.
Waxaan oran karaa anigu horta ma oranayo ilmadoo dhan way wada xun yihiin, waayo ilmada qaar fiican baa ku jira, wiilasha walaalahayo waa sayigayga, waa kuwii aabahayo weeye. Yacni ma wada xun yihiin ma oranayo, laakiin aniga waxaan oran karaa dhibka ugu weyn hadda waqti xaadirkan ragga ayuu ka yimid, because way muuqataa ilmo yar oo 7 jir ay la fisinayo, la dilayay. Markaasaa darteed waxaan anigu filayaa fikir ahaan ragga ayuu dhibku ka socdaa, stressku raggu ka socdaa iyo dagaalka faraha badan.
Aad iyo aad baa Okay, aad iyo aad.
Hablaha Soomaaliyeed dhibaato Walaalihiin waaye, waaye xasistiina waaye.
Aad aad baa umahadsan tahay walaashay qaaliga. Mar labaad, mar saddexaad baa asxaabkan soo qabanaya barnaamijka weli oo ku jirnaa. Aad baa umahadsan tahay. Guys, wixii barnaamijka live ka soo gala hadda daawanaya waa Mustafa Xaamud. Waa waxaan ka hadlaya oo maanta oo arrintan barnaamijka live usoo gala waxa weeye gabadhii labaad oo lagu dilay USA America muddo 2 bilood gudahooda ah kasoo xataa lama gaarin. Gabadha hadda la dilay waxaa lagu dilay Kentucky, waxaana dilay ninkeeda oo saddex ciyaal u haysay, laba gabdhood saa la sheegay iyo hal wiilba u haysay. Wuxuuna ku dilay ilaa hadda lama sheegay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin wuxuu ku dilay lacag iyo wuxuu ku dilay, laakiin lama oga bal sababta uu dilay. Ma gabdhihii baa khaladka keena? Ma gabdhihii qurbaha jooga buuqooda waa batay? Waxaa batay inay isdhahaan qurbihii baa joogtaan oo ragga inay kaataroolaan, ragga inay xumeeyaan, inay dhahaan waxyaabo badan baa batay. Ma gabdhihii baa keenay mise raggaa keenay? Asxaab badan baa soo qabanaya. Horta qaar kamid ah kana baa mabaad, asxaab badan baa soo qabanaya oo live-ka hadda gabadha ka hadlaysa oo soo qabtay live-kan. Qof walba wuxuu ka hadlaya fikradiisu ka hadlaya, qof walba wuxuu ka hadlaya dumarkii miyaa xun, ma gabdhihii baa xun? Ma aha inaa adiga dumarkii haddaad tahay, gabar haddaad tahay, inaa adiga rag gabdhi adiga naftigaaga isdaafacdid, gabdhihiina inaad daafacdid maaha, inaad wixii reality ka hadashid wey. Haddaa wiil tahayna maaha inaad wiilashii daafacdid oo mataqaana oo wixii reality ka hadashid maaha. Ma garat? Gabdho xun baa jira, wiilal xun baa jira, ma fahanti? Wax walba qof walba maaha, ma garat? Ma fahanti? So waxa weye wax macquul in laga hadlo weye, wax la rabo in laga hadlo weye. Waxa weeye wax mataqaana iska hadal maaha, ma fahanti? Bal xaaladan raggii waa xumaa, raggii ma guursanaya ma aha. Bal maxaa keenay gabdhihii in la dilay 2 bilood gudahooda, in laba gabdhood lagu dilay? Waxa keenay oo kalifay ayaa raba inaan ogaado aniga Mustafa Xaamud ahaan, ma garat? Gabadha waa la dilay, wuxuu ku dilsay lagu dilay iyadoo meedaa la arkay meesha. Isagii waa la qabtay, wuuna xiran yahay, kiiskiisa weli waa socotaa. Kentucky waa state ka mid a USA ayuu ku dilay, ma fahanteen? Marka waxa weeye asxaabta qaar soo qabta, kuwa dadkii soo qabta baan soo qabanayaa. Maxamed kan ma soo qaban karo, camera furta nima soo qaban karo. Qaarka inta dhahay soo qaban, ma soo qaban karo because camerada ma furanayaan. So ma garatan guys? Marka waxa weeye macquul maaha. Anigu wax wayla weynaani weyday, anigu waa la yaabay wax macquul. Anigu waxay la ahaan weyday in mataqaanaa gabdhihii la dilayo.
Waxay macquul ahaan weyda aan daawan waayay rag qaarkood, dumar qaarkood ku hayaan oo raggii baa xumaaday, raggii baa la dilay. Taas waa aan life kusoo galo in dadka ka dhaadhiciyo wax qofku la dilayo wuxuun baa lagu dilaa, iska dil maa. Meeqa gabdhood, meeqa wiil Maraykan isu qaba, meeqa qurbaha jooga, meeqa Afrika jooga, ma garatay? Qofka biniaadanka layskama dili karo. Qofka in ilaa reality wax uu arko ah maaha. Guys, soo dhawaada, soo bata asxaabta ay daawanaysa meel walba aad joogtaan. Marka waxa weeye wax macquula inaan ka hadalna wey, ma fahamtay? Inaan wax macquula oo, ma fahantay, in mataqaana laga hadlo wey. Axmed, naagi Soomaali ayaa ku dili jiray bay maya, waxaas ma fahantay, waxaas ma jiraan. Gabdhaha Soomaali waa la dilaa, waxaas ma jiraan. Gabdhaha Soomaali sharaf leeyihiin in ma fahantay, in la hagaajiyo wey oo mataqaana Maxamed in la hagaajiyo wey, gabdhaha la ilaaliyo. Baraada gabdhaha Maxamed Axmed, gabdhaha in la dilo maya, ma jirto waxaas baraada. Gabdhaha waa in la xanaaneeya, gabdhaha waa in la ilaaliya, gabdhaha waa in la shafraa. Inaad meeshan comment soo qortay gabdhaha waa in la dilaa, ushii ayay u xiiseen, ma jirto waxaas. Gabdhaha khaladka iskale because buuqay barteen gabdhihi qurbaha jooga. No, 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 ma jirto waxaas, buuq ma jiro. Gabdhaha qurbaha jooga qaarkood buuq male, qaarkood buuqay leeyahay, laakiin xun baa kalifay, ma fahanta? In aan ogaano wey, inaan ogaano, iska qabo maaha, ma fahanta guys? Marka waxa weeye arrintaas arrin aan la yaabo weeye, waana arrin macquul ah in mataqaanaa oo dadka qaarkood xataa ay la yaabaan oo ay dhahaan maxaa kalifay, oo in mataqaanaa ay yaabaan xataa iyaga naftooda dhahaan oo niyahow ninkuu xanuunsan yahay miyaa, ma nimanka qurbaha jooga oo xanuunsan maaha, ma jirto waxaas. Bal wuxuun baa kalifay inay gabdhuhu khaladka leeyihiin, in mataqaanaa gabdhuhu khaladka yihiin baa laga yaabaa, in wiilashu khaladka yihiin baa laga yaabaa, ma fahant? Dadka raba inaad soo qabto camera uma furna, kama soo qaban karo, ma garatan guys? Marka waxa weeye wax macquula inaan ka hadalno weeye oo mataqaanaa inaan aamino. Maxamed, dumarkii waxay u xiiseen sidii Africa loo dili jiray. Maya, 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 taas uma malaynayo, because waxa weeye waxaan ugu malaynayo waxa weeye dee xataa dadka Africa jooga xataa isma dila. Nin Africa jooga xaaskiisa xataa dhabaxo kuma waxaas waa laga ilbaxay. Gurigana wuxuu ku dhismaa in labada qof wanaagsan yihiin, ay gabadha wanaagsan tahay, ninkeeda baari u tahay oo ma fahantay, leedahay xaaji saasaa rabaa, xaaji ee wax sheeganayso, wixii dib ah sheeganayso, ma garatay? Marka waxa weeye maaha ul baan ku dhufanaya, maaha qacan baan ku dhufanaya, maaha laad baan ku dhufanaya. Waxaas xataa Africa waa laga hormaray. Marka ninkan xaaskiisa dilay iyo kii hore aniga ma garan kara, lakin ninka hataa xaaskiisa dilay kolob sabab un buu ku dilay, because hadduu wax kaga duw carar lahaa, ma fahamtay? Marka maya, maya, ragga gabdhaha dila ama cabtin, maya, cabtin ma. Marka asxaabta qaarkood baa soo qabanaya. Marka waxa weye mid waxa ragga ma cabaan kula bro, waxaas ma jirta niyo maxaas rag ninka hadduu wax cabo ma dilaya gabdhaha ragga, ma jirto waxaas, ma jirto, ma garata brother. Marka asxaabta anyway, barnaamijkii oo kusoo laabanaynaa mar kale iyo mar saddexaadba iyo mar afraadba. Asxaabta la isoo qabo, camera uma furna, ma soo qaban karo because markaan dhaho soo qabo ii diidayaa. Marka intaas rabaa inaan ka hadlo livekan, inaan ka hadlo gabadhii labaad oo lagu dilay USA, Kentucky meel la dhaho. Marka one love guys, waa odayga Mustafa Xamid ahaa. Facebook ee Mustafa Xamid baad kala soconta wixii wara arrinta kasoo